Dhalinyarada mise odayaasha Bitcoin yay u fiican tahay ama yaa muxuu ahaa ka faa'iidaysan karo? So waxaa waaye arrintaaneeta intaa idin gudagalin, there's three waxyaalo, saddex oo wax aa jirto oo badanaa ee Soomaalideena ay dhahaan ee Bitcoin uga cabsadaan ama marmarsiye uga dhigtaan. Midka ugu horeysa waxaa waaye waa too slow ay ku dhahayaan. Waa inaa 5 sano, 10 sano, 15, 20 sano waa inaa sugtaa. That's number one ee waxay ku marmarsiyoodaan. Number two waxay dhahaan waa too volatile. Laakiin the funny thing, markay dhahayaan volatile, only downside unbay ku focus garayaan. Volatile haddii la fiiriyo, up iyo down labadaba wuu wataa, laakiin badanaa xoogga waxay saaraan hoosa u dhacaa badanaa. Volatilekana hoos bes maaha, kor iyo hoos labadaba wuu yahay. Okay, another thing, waxay dhahaan dadka taajirka besaa loogu talagalay, taajirka besaa ka faa'iidaysan kara. Annaga Bitcoin muxuu ahaa like waa qaali ay tahay, ma gadan karnay waxsaas. Ani badanaa waxaa aaminsanahay dadka saas dhaho waxay u maleeyaan hal Bitcoin oo buuxo in laga rabo. Laakiin hadduu qofka og yahay inuu satoshi uu u gadan karo uu weli saas dhahoyo, dee dhib kaluu ninkaas wataa. I don't understand. Okay, so tan ugu horeysaan ka jawaabno arrintaaneeta oo la dhahaayo waa too slow. Waxaaneeto slowganeeta dhan la dhahaayo, the funny thing about it, slowgan waa magacuu leeyahay. Waxaa la dhahaa investing ama saving. So adigii slowganeeto waaba wixii loogu talagalebo. Adiga investingaa suubinaysaa, savingaa suubinaysaa. So let that sink in. Adduunkaaneeto dadka ugu lacag badan oo muxuu ahaa suuqaaneeta ka faa'iiday ama taajir ku noqday waa dadka oo investorska ah. So waitingkaaseta aad nacaysid ba waayaba meesha lacagta dhanba ay taalo oo laga helo. So muxuu ahaa, qofkaa rabtid weydii, anybody haddaa weydiisid, yaa hadduu trader yahay xataa wuxuu kuu sheegayaa investor inuu ka lacag badan yahay hadduu qofkaas daacad yahay. Another thing, the most successful investor oo awal waxaa waaye Warren Buffett waaye, inkastoo hadda fahansanayn odayganeeto Bitcoin. Asaga investingkii ugu yaraa 13 sanuu hayay ninkaaneeto. Asagana the best investor of all time aa la dhahoyaa. Hadda waxaa u malaynaa Michael Saylor inuu bedeli doono. Okay, the richest people adduunka, dadka ugu taajirsan, waxa waaye two types of people: qof oo muxuu ahaa investing lacag meel gashtay oo completely hilmaamayba inuu lacagtaas meesha gashtay, ama qof intuu lacag meesha gashtay dhintay. Labadaasa adduunka ugu taajirsan. Taas waxay kuu caddaynaysaa investingkaneeta inuu yahayba the best way aad taajir ku noqon kartid. So adigii waxaa waaye lacagaa bursanaysaa, laakiin meel qaldanaa ka bursanaysaa haddaa trading suubinaysid. Okay, another thing they say muxuu ahaa, how do you know? And okay, yeah, another thing ee dadkan dhahaan ee u diidayaan inay sugaan 10 sano, 20 sano, dadka waxay ku dhahayaan: "Maxaa ka og tahay 20 sano inaa adiga gaaraysid?" So adiga badanaa dadka waxay u malayaan su-aal fiican inuu qofkan weydiiyey, laakiin ani qofkaas waxaan ku dhahayaa: "Maxaa ka og tahay adiga inaad 20 sano ka bacdi aad gaaraynin?" Because adigii already waxaaba isku xaqiijisaba inaad gaaraynin. Adiga waxaa waaye adduunkaaneeto waxaa waaye waxaa u dadaalaysaa inaad weligaa dhimanaynin aakhire, laakiin waxaa u dadaalaysaa inaad one second aad ku dhimanaysid. So marmarsiyaha ka dhiganin maxaan ka ogaa haddaa gaaraya haddii kale. 10 sano ka horba adiga maanta inaad muxuu ahaa meeshaan ila fadhiday maadaa ogeyd? So waxaa waa adiga waa dadaalaysaa, wax walba Ilaaha u dhaafaysaa, laakiin ha ku marmarsiyoonin aniga ma ogi haddaa gaaraya. Taas waa la wada ogyahay inaad ogeyn, laakiin dadaal leh adiga. Okay, haddaa mar walba saas u fikiraysid horta oo dhehaysid aniga waa dhiman karaa any second, ma shaqayn lahayn, guriga kama bixi lahayn, maalin walba waa cibaadan cibaadaysan lahayd, you know what I mean, aakhiraa ka walwali lahayd. So adiga waxaa waa investingka wax lagu diidaya le u qaata. Aniga arrintaasi to la dhahaya yaa og haddii gaarayno. Okay, maxaa kaleeto? If it is too slow. Okay, haddii dadka dhahaan waxaanayto waa too slow waaye, arrintii waxaan kusoo noqonaynaa dadkii taajirka loogu talagalay camal. Waxaanayta adiga waxay dhahday kow taajira loogu talagalay, haddana waxay dhahday waxaan waa too slow. Adigii haddaad taajir ahayn oo waxaanayta too slow yahay, amay kuu roon tahay adiga maadaama jeeb yar tahay waxaanayta inuu meel kuu fadhiyo oo ku sugo intaa adiga ka aruursan kartid waxaa ka aruursatid. So waxyaalaha qaarkood ay dadka dhahaan, it doesn't even make sense. Waa wax oo isdabamarsan. Adigii waxaa dhahaysaa meeshaan taajir bisaa loogu talagalay, at the same time waxaa dhahaysaa waa too slow. Hadduu too slow yahay, qofkii jeeb yaraaya loogu talagalay qofkaaseeto waa inuu muxuu ahaa, you know what I mean, all the time oo la siinayo. Hadda 2024 dadkaaneeto adiga literally January ilaa muxuu ahaa November ya 11 months aan dadka ku dhahay hoos ka sii, hoos ka sii. Intaaseeto 70,000 ilaa 49 ama 50 aan ku meeraysanayna. Qofkii 11 bilooduu haystay oo mar walba aruursan karay intuu aruursan karo. Then maxaa dhacay? November markii ninkan la doortay 100,000-aa hal mar wuf aan ku aadnay. Haddana isla meeshiyaa lagugu sugoyaa, meeshaana haddana 100-kii kun zoonahana lagugu sugay. Adigiina hadda another opportunity aa ku aruursatid waaye.
So all this stuff adiga aa u malaysid caajis ama boring waa wax adiga kuu fiican oo lagu dhahooyo, "I'm giving you time, waqtigaan ku siinooya aa ku aruursatid." Okay, another thing about volatility waxa waaye, okay, volatility gaaneta laga cabsanayo, we can't have it both ways. Bitcoin ama waa too slow ama waa too volatile. So adiga mar waxaad dhahaysaa waxaaneta ma dhaqaaqayo, waa too slow. Marna waxaad dhahaysaa waxaaneta waa volatile. So labadii dhinacba waa ka hadloosaa. So adiga waxaaneta hadduu slow yahay, waqtigii ku aruursa. Hadduu volatile yahay, uu hoos u dhacana, raqiisaaba lagaaga sii dhigay. Adigiina haddaa aruursanaysay uu volatile yahay, uu kor u kacana, faa'iidaa meesha kuugu jirto. So ani meeshaaneta waxa laga calaacalooyo iyo laga oynayo waxa waaye wax fiicanaaba aniga u jeedaa. I don't see meelay ka xun tahay. Okay, arrintaanito tii saddexaad ay dhahayeen, "It's only for rich people," dadka taajirka besaa loogu talagalay. Okay, su-aasha ugu horeysa adiga aad isweydiinaysa markaas waxaa waaye, why oo dadkaaneta taajirka ee Bitcoin u gadanooyaan? Ilaan adiga haddii oo aa u jeedid shitcoinka inay ka lacag badan tahay, ayakiiba way kaa lacag jecel yihiine, why ayaka shitcoinka ee muxuu ahaa mustaqbal uga dhigan waayeen? Why ee Bitcoin bes dadkan taajirka ee muxuu ahaa uga dhigteen? So don't say rich, like hadhihin le rich people aa loogu talagalay markaas taa iska yasin. You have to ina adiga isweydiisid why ee rich people kan ay u gateen, maadaama oo coinyaal badan ay jiraan oo toddobadii maalmoodba 1 milyan oo coin oo meesha lasoo saarayo. Another question waxaa waaye, why do you want maxaa, okay, another question aa isweydiinaysa waxaa waaye, adiga maxaa rabtaa inaad noqotid? Dadkaaneeta oo taajirka adiga inaad ka mid noqotid, adigana taajir noqotidaa rabtaa, soo maha? So why adiga u yasoosaa dadkaaneeta meeshay ka qaraabanooyaan? Because adigii waxaa rabtaa waxay ayaga haystaan, adigiina taajiraa rabtaa inaad noqotid. So inaad ka cararta miyaa adiga dadkii taajirka ahaa waxay suubinooyaan, mise inaad ku carartid waa adigana suubisid? Because you want the same thing ayaga haystaan. Laakiin at the same time dadkii adiga aa isku jeeb ahaa aa ahaydeen oo faqiirka ahaayeen meelahay ka qaraabanooyaan aa ka qaraabanaysaa. Waa sheekadii la dhihi jiray, adiga haddaa rabtid inaan kuu sheego qofka adiga tahay, saaxiibaha la itus. You know what I mean? Show me who your friends are and I'll show you who you are. So adiga meeshii dadka jeeb yaraa haddaa ka qaraabanaysid, adigana saas unbaa weligaa noqonaysaa. So laakiin dadkii haddaa dhehaysid taajirkaa loogu talagalay, dee adigana meeshii loogu talagalay aad oo noqo taajir. So it doesn't make sense waxyaalaha qaarkood lagu diidayo. Okay, now hadda the original question aa idinka jawaaba, kuma dheeraanaya, because waxaan markaa ku dheeraaday su-aalaha iyo waxa ay weydiinaysiin aa meesha lagu weynaya. So su-aashii ugu horeysa idin weydiiyey, Bitcoin dhalinyarada maa loogu talagalay mise dadka oo muxuu ahaa oo duqowsan, odayaasha? Waxaan ku dhihi lahaa aniga labadaba waa loogu talagalay, laakiin labadaba for different reasons. Isku sabab ma aha labadaba waxay Bitcoin uga qaraabanayaan. Haddaa adig dhalinyaro tahay, waxaa rabtaa inaa adiga caadi u shaqaysatid, caadi u xamaalatid, ama business ha noqdo ama qof u shaqeey, whatever it is. Adiga waxa waaye waa shaqaysanaysaa, lacagtii kusoo gasho waa inay mar walba ka badnaataa lacagta kaa baxdo. Intii kuu soo harto bil walbo Bitcoin aa ku ridanaysaa 10 sano ilaa 20 sano, ilaa aa shaqo dhanba aa ka maarantid oo adigii aa retire ku noqotid. Noloshaadii iyo guurkaagii iyo familigaagaa iska wadanaysaa. Markaas kabacdi qof kaleeto uma shaqaynaysid, waqti dambe lagaama xadaayo. Wuxuu Ilaahay oo ku siiyey inta kuu hartay familigaagaa la qaadanaysaa. That's the best plan haddaa qof oo dhalinyaro aad tahay, inaa isqaniintid 10 sano ilaa 20 sano oo bil walba adiga waxaa ku aruursati kartid aa ku aruursatid. Okay, now odayga ninkaaneeta already wuu soo shaqaystay, ninkaaneeta lacagtiisa wuu haystaa. Odaygaaneta inuu lacag kordhisto uma darno, laakiin lacagtiisa inuu badbaadsadaa u daran. Ma raba inuu ninkaaneeta lacagtiisa ku qamaaro, ma raba lacagtiisa meel oo halis ama risk inuu geeyo. So ninkaanetana asagana Bitcoin a u fiican. Lacagtiisa risk ugu yar, muxuu ahaa, meel oo ugu risk yar ayuu lacagtiisa geystay oo muxuu ahaa asagiina oo ku badbaadaya lacagtiisa. On top of that, xataa sanad walba u kordhayso ugu yaraan 55% averageka haddii la fiiriyo. So adiga haddaa yar tahay ama haddaa oday tahay, labadaba way kuu fiican tahay adiga Bitcoin. So intaasaa rabe inaa idin dhaho. Soo dhawaada walaalayaal.
Walaalo Isdilaya dhiigga daatay aan dareemin colaada daayo isku duubo kaa dilayso waa dadkaaga dunida eegto say u dadaashay maad ku dayatood nabadda doonto ogow dagaal waa dabarkaage shacabka daalay waad u danaysan istaaya waa diideen ma dirtaa danimaadeen dabka dhiga dib u heshiiyo dib u dhiso dalkaga hooyo